Daqiiqado ka hor ayay gabadhan aad ay u faraxsaneed, waxayse dadka Soomaaliyeed ee weydiisanaysay duco, baahi haysa aawadeeda iyo shaqo ay doonayso. Laakiin wax walba Xuseen Jaamac oo ah dhagarqabe ayaa beddelay oo ka keenay oohin iyo ilmo. Waa muuqaalo la yaab leh. Dhammaantiina waa muuqaalka like-ta ku qabta, siina share gareeya. Dhammaanteennana aa u kacna kuwan oo kale sidii lagaga hortegi lahaa. Waxayse banaysanayaan in gabdhaha rakaato lagu haysta, islamarkaana shaqooyinka la siinayo ee dowladnimada Soomaaliya magaceeda lagu bixinayo, lagu bixiyo in gabdhaha marka hore la weydiisto galmo aan sharci ahayn. Dhammaantiina waa muuqaalka sii faafiya si aan u soo qabanno dhagarqabayaasha noocaan oo kale ah. Gabadhan ayaa soo gashay barta ay ku leedahay baraha bulshada, waxayna xilligaasi ay u diyaargarowday islamarkaana ay u libisatay inay shaqo ka raadsato mid ka mid ah xafiisyada dowladda. Xuseen Jaamac ninay ku sheegayso oo muddo ay is-yaqaaniin ayaa ku wargeliyey in shaqo uu ugu soo helay mid ka mid ah xafiisyada dowladda, islamarkaana uu ka caawin doono si xafiiskaasi ay kaga shaqayn lahayd. Waxayse soo gashay barteeda bulshada ayadoona weydiisanaysa bulshada Soomaaliyeed in loo soo duceeyo, maadaama ay u soo carfayso dhadhanka shaqana ay u soo urayso wakhtigan ama ay u soo carfayso. Waxay taas keentay in durbadiiba dadka ay weydiisato kaalmo duco ah. Isla saacado kadib mar kale ayay soo gashay ayadoo ilmaynaysa kana warbixinaysa waxa uu u geystay Xuseen Jaamac. Waxaana xilligaasi Xuseen Jaamac afka uu u geliyey hoteel ka mid ah hoteellada ay degan yihiin kuwa sheeganaya magaca baarlamaanka Soomaaliya ama ka tirsan golaha wasiirada ama ka tirsan hay-adda NISA ama sheeganaya magac sargaal, kuwaasi oo ku furanaya gabdhihii Soomaaliyeed shaatiga dowladnimada. Waana midda uu ka caroonayo mar walba Allah subxaana wa tacaala, dhibaatadan ay ugu bixi laayihiin bulshada Soomaaliyeed. Dhammaanteen mar walba waxaan isweydiinaynaa qaraxyada, dilalka waxa ka dhacaya Muqdisho maxaa keenaya? Waxa keenaya waa muuqaaladan oo kale. Bal ila daawo hooyadan siday u faraxsaneed daqiiqado ka hor iyo sida ay isku beddeshay iyo waxa ku dhacay iyo qaabka dareenkeeda iyo maskaxdeeda loo baabi'iyey. Waana waxa laga qaadayo cuqubada xagga Ilaahay. Hoteelada waaweyn ee Muqdisho, baararka iyo meelo kala duwan oo Soomaaliya ah, Puntland, Somaliland, Kismaayo, Baydhabo, Baraawe, Marko, meelo badan waxaa ka jira fisqi iyo xumaan iyo dhibaateen loo geysanayo dumarka, ayadoo lagaga faa'iidaysanayo dumarka xataa hadday raali tahay baahi ama shilimaad la siinayo. Isweydii, gabar ayaa siisay lacag yar oo xilligaasay u baahan tahay, ma wax saxa? May. Waxaad kaga faa'iidaysanaysaa baahida hooyadaas ama gabadhaas haysata. Hooyadan dareenkeeda siduu isku beddelayo bal ila daawo.
Team Leyla, maanta shaqaa la raadsanoyaa. Asxaabta iisoo duceeya, waa la isoo wacay, inuu Ilaahay iisoo fududeeyo insha Allah. Muslimiinta meel alla meeshaa joogtay, dhammaan asxaabteyda Team Leyla Kobra, inta xumaa iyo samaha jecelba, Ilaahay shaqo wanaagsan kuwa ilmaheyga waxaan ugu taray, wax ugu qabsaday inuu Ilaahay iiga soo dhigo. Dhammaan asxaabta iisoo duceeya. Shaqadaasaa maanta rajadaasaa iisoo gashay, imaabaa la i dhahay. Waa kaas. Dhammaan asxaabta saas ula socda, saas ula socda asxaabteeda. Waa kaasa, waa la baxooyaa maanta, safar safar, shaqo shaqo raadisaa leeyahay. Ilaahay iisoo sahlo, masadoona Alla iisoo dira bashar ah. Ilaahay kuwa ilmaheyga waxaan ku taraa, waxaan ku tarto, lugaheyga aan ugu istaago, ugu ciil bixi lahaa inuu Ilaahay iiga dhigo. Baryo bini'aadii gacan hoorsi waa laga fiican yahay. Qof hadduusan garab haysan dhibkeeday leedahay. Ilaahay laakiin shaqada aan ku nasto awlaadeed waxaa ugu tartay oo booska hooyo aabbaa ahay, Allah ila garab galo. Wuu iga go-ay clipka. Aniga horta dhib imuuse la iima geysan. Inta dhib la ii geysan lahay ama nin islaameed xaaraan ama hotel in la igu saaro ama isoo xoogi laha, isoo faraxumaleyna, nafsadeeda aniga aan gooyo, aan baabuurkaas aan iska tuuro wadadii shaaraca hooyooyinka isaga tuuro baabuurkaas. Haddaan iska tuuri lahayn maanta farxadeeda lama arki lahayn, oohinteeda lama arki lahayn, murugadeeda lama arki lahayn. Saasaa jirta. Soomaali Maxamed dhib kale imuusan haysanin. Maanta ninkaas walaalkay aan ka dhigta kalsooni aan sii baahideeda u sheegtay, iigana faa'iidaysa, shaqaan ku geynaa, iina wada inuu qolo xildhibaano oo hoteel degan inuu ii geeyo ay ii iibsadaan oo ugu talagalay ahayd. Hoteelkana geey markii la dhahay gabadhaan Asturan aa noo keenta, maxay tahay? Naag qurux badan oo istaagtaagayso, dhar nadiif wadataa sugeyn. Waa asturnaayaan, maana qaabanin. Maaskeygaa ii xirnaay, qamaarkaa kusoo hadlaayaan ii xirnaay. Mana ka filanaynin, mana ka fila doonin, mana ka sugi doonin. Gabdhihii muslimiinta oo Soomaaliyeed ayay si kale u fahmay. Aana dhib imuusan gaarsin, nafsadeeda anaa badbaadsada. Xuseen Jaamac oo dhibaatadan ii geysatay, dhagay faradkaas kugu dhaqatay, eelboorka lagugu dhex garaaco magaalada Muqdisho, eesan ceebka a raacin. Gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed ku tiri waa walaal ma qabo, ehel ma qabo, shaqo ii geey. Waryaa, sharmuuto baa ii wanaagsan. Markaa aniga rag madax isku sheega, baabuur inaa igu bishid aad i saaraysa. Naftaa hal maree go'daa, xayaateena ku go'daa. Haddaa ceeb iyo fadaaxa, haddaa reer leeda oo naag aad leeda, aa ku oga ilma aa qabtid, aad runta ka hadasha. Amba gabar waa dhalaa igu tiri, waana qabaa igu tiri, waa ila dhalataa tiri, waa i dhashaa idhaa. Maanta anoo masaakiin ku dasheeg inaa igu bishita, aniga ay igu geyso rag madaxtooye waa kugu xareyna ay dhahdo. Ceeb adduunya horta intaasaa kugu filan. Bishinka imanaas wiilba kula dhashta markaa idhahaysa lagama dambeeya isra saxabiyaa waa lagula saaraya. Ilaahay aan walaaliye asaari yeele asaa ii dade. Ceebta Xuseen Jaamaco waad ii geysa dad ka shalaay oo facshir iyo fadeexa aada soo istaago. Hooy Soomaaliyeeda ah, dhibaatada ii geysada waa ka sheekeyn doontaa. Dhammaan asxaabteeda, hadaaya anigoo farxad idinkaga tagay, iisoo duceey idiin dhahay, haddana murugadeeda iyo xanaaqeyga iyo oohinteeda aa idiin soo dhigay. Maanta nin walaal aan ka dhiganaya, intaasoo sano walaalkay ahay, garabkeyga aan ka filanayay, baahideeda iyo dharagteeda aan u sheeganaya, aana ka filanayn inuu maanta ishir qoolo rag inuu ii geeyo hoteel aan ku geynaa, aana ka filanaynin, maalina aan ku riyoonin, aan maanta marxaladda sorta ii geystay. Gabar kastoo Soomaaliyeed, hooyo kastoo Soomaaliyeed, baahideeda iyo dhibaatadeeda, wallaahi raggaan annaga agteena joogaan waxay faa'iido leeyihiin malaha. Maanta aniga waa dhibkaasaa igu dhacay, anoo farxadda idinla qaybsada, haddana murugo horta idinkugu soo bedelo. Waa qiireysnaa, xanuun iyo oohin iyo caraan ii heysay. Maantana baabuurkaas haddaa aniga lafahayga aan oga boodi lahayn, aana iska tuuri lahayn, imaba aragteen oohinteeda iyo farxaddeeda midna maana aragteen. Marka dhib kale muusan jirin, nin walaalkey aan ka dhigtaa saas ii galay. Gabar kastoo Soomaaliyeedna inaysan nin caloosheeda iyo baahideeda iyo dhibaatadeeda inaysan u sheegin wax la ii geysta. Wuu iga go-ay kaliibka. Aniga horta dhib imuusan la iima geysan. Inta dhib la ii geysan lahay, ama nin islaameed xaaraan ama hotel in la igu saaro ama isoo xoogi laha, isoo faraxumanayna, nafsadeeda aniga aan gooyo, aan baabuurkaas aan iska tuuro wadadii shaaraca hooyooyinka isaga tuuro baabuurkaas. Haddaan iska tuuri lahayn, maanta farxadeeda lama arki lahayn, oohinteeda lama arki lahayn, murugadeedana lama arki lahayn. Saasaa jirta. Soomaali Maxamed, dhib kale imuusan haysanin. Maanta ninkaas walaalkay aan ka dhigta, kalsooni aan sii, baahideeda u sheegtay, iigana faa'iidaysa, shaqaan ku geynaa, iina wada inuu qolo xildhibaano oo hoteel degan inuu ii geeyo ay ii iibsadaan oo ugu talagalay ahayd. Hoteelkana geey markii la dhahay, gabadhaan asturan aa noo keenta, maxay tahay? Naag qurux badan oo istaagtaagayso, dhar nadiif wadataa sugeyn. Waa asturnaayan, maana qaabanin. Maaskeygaa ii xirnaay, qamaarkaa kusoo hadlaayaan ii xirnaay. Mana ka filanaynin, mana ka fila doonin, mana ka sugi doonin. Gabdhihii muslimiinta oo Soomaaliyeed ayay si kale u fahmay. Aana dhib imuusan gaarsin, nafsadeeda anaa badbaadsan.
Waan dareen hadlayayo sidan kuugu ducaysto.